Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga telefishinka Codka Bariga Afrika.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in dalkiisu uu ka shaqaynayo sidii uu Soomaaliya ugu qancin lahaa inay wadaxaajood dhexdooda ah ka yeeshaan khilaafka xuduudda badda ee labada dal oo horyaala Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah, taasoo bilowga dhegaysiga dacwaddaas u mudaysay 4ta bisha Nofembar ee sanadkan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa khudbad uu ka jeediyey kulanka guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ka socda magaalada New York waxa uu ku sheegay in dalkiisu ay ka go'an tahay in xal waara loo helo waxa uu ugu yeedhay khilaafka kala jaray xidhiidhkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Kenyatta waxa uu sheegay in dowladdiisu ay soo dhoweyneyso qaraarkii bishan Sebtembar ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika oo Kenya iyo Soomaaliya ku boorinayay inay wadaxaajood ka yeeshaan khilaafka u dhexeeya, wadajirna si nabadgelyo ah u raadiyaan xalka, isagoona sheegay in xeerka Qaramada Midoobay ay mar kasta qirayaan in wadahadalku uu yahay habka ugu wanaagsan ee lagu xallin karo khilaafyada iyo in dalalku xuduudahooda badda u kala calaamadsadaan si saaxiibtinimo ku jirto. Madaxweyne Kenyatta waxa uu ku baaqay in xalka khilaafka lagu raadiyo wadaxaajood, waxa aanu rajeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbali doonto islamarkaana ka shaqayn doonto sidii xal labageesood ah oo waara dhinacyadu aqbali karaan looga gaadhi lahaa khilaafka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Kenya ayaa hadalkan ka jeediyey 24 saacadood oo keliya kadib markii kulan uu soo qabanqaabiyey Midowda Afrika uu madaxweynaha Masar isugu keenay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo hadal ay Villa Soomaaliya kulankaasi ka soo saartayna ku sheegtay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in xidhiidhkooda ay wanaajiyaan, laakiin Soomaaliya ay ku adkaysatay go'aankeedii ahaa xalka gaadhista khilaafka loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Dowladda Ingiriiska ayaa mar kale muwaadiniinteeda ku wargelisay in Soomaaliya ay tahay meel khatar ah oo aan amni u ahayn in ay u safraan ama ay sii joogaan. Xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee dalka Ingiriiska ayaa Arbacadii 25-ka Sebtembar soo saaray digniin muwaadiniintiisa Ingiriiska faraysa in aanay u safrin Soomaaliya iyo Somaliland, haddii ay joogaanba ay ka baxaan marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, oo ay sheegtay in safaaradda lagama maarmaanka ah lagu tegi karo dadka jooga ee aan howlaha aada muhiimka u ah joogin ay tahay in ay ka baxaan. Dowladda Ingiriiska waxay muwaadiniinteeda howlaha muhiimka ah u tegaya Hargeysa iyo Berbera ku wargelisay in ay aada u feejignaadaan kana dheeraadaan goobaha dadweynaha iyo meelaha dadku isugu yimaadaan. Waxaa kaloo ay soo jeedisay in ay la socdaan warbaahinta maxalliga ah iyo ta caalamiga ahba si ay uga warhayaan xaaladaha ugana feejignaadaan haddii ay jiraan dibadbaxyo ama rabshado kale oo dhacaya. Muwaadinku waa in uu dhaqso u baxaa meel kasta oo uu xasilooni darro ka dareemo, islamarkaana aanu isku dayin in uu daawado ama sawiro ka qaato waxa dhacaya, ayaa lagu yidhi digniinta Ingiriisku soo saaray. Xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka Ingiriiska waxa uu digniintani ku sababeeyey argagixisada oo uu sheegay in laga cabsi qabo weerare ay ka fuliyaan Soomaaliya, iyaga oo horena digniinahan jabaad ah ugu diray dadka reer galbeedka ah iyo dadka ka shaqeeya ururada iyo hay-adaha reer galbeedka. Digniintu waxay si gaara u taabatay magaalada Muqdisho oo ay sheegtay in ay khatar u tahay weerare argagixiso iyo in argagixisadu ay weli wado qorshe weerar ka dhan ah reer galbeedka ku sugan Soomaaliya iyo Somaliland. Muwaadinka Ingiriiska dhibaato qabsato ayaa ay digniinta dowladda Ingiriiska u soo jeedisay in uu la xidhiidho safaaradaha Ingiriiska ku leeyahay dalalka Kenya iyo Etoobiya, maadaama oo aanay adeeg la talineed u samayn karin safaaradda Muqdisho. Amniga badda ee Soomaaliya ayaa uu Ingiriisku isagana ka dayriyey, isaga oo warbixinta digniinta ah ku sheegaya in ay jirto cabsi laga qabo in ay dembiye ka dhacaan badaha Soomaaliya iyo biyaha caalamiga ah ee ku dhow, gaar ahaan in khatari ay ku wajahan tahay gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Waxaa kale oo dowladda Ingiriisku muwaadiniinteeda jooga Somaliland iyo Soomaaliya kula talisay haddii ay la kulmaan xadhig ama cid isku daydo in ay qasab ugu guuriso in kuwa Soomaaliya jooga ay la xidhiidhaan safaaradda Nairobi, kuwa Somaliland joogana laga rabo in ay la xidhiidhaan safaaradda Ingiriiska ee Addis Ababa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, ayaa sheegay inaan xabad lagu xallin karin khilaafka Puntland iyo Somaliland ee la xidhiidha deegaanada bariga. Waxa aanu taas beddelkeeda soo jeediyey in cod laga qaado dadka deegaanka si loo ogaado dhinaca ay doonayaan in ay raacaan, Somaliland oo ay dhul ahaan ka tirsan yihiin iyo dowlad goboleedka Puntland oo isir ahaan ku sheeganaysa. Waxaa kale oo uu Xildhibaan Cabdiqaadir soo jeediyey in deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag loo diro ergo isugu jirta golaha wasiirada iyo xildhibaano ka war doona xaaladda runta ah ee ka jirta deegaankaas. Xildhibaan Cabdiqaadir oo Khamiista 26-ka Sebtembar la hadlayay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay la timaado dadaal ay ku kasban karto bulshooyinka ku nool deegaanka Badhan, sida uu hadalka u dhigay, isagoo oona sheegay in deegaankaas uu ka muuqdo haykalka dowladnimo ee Somaliland, balse mararka qaar dhacdo in ciidamada qaarkood goostaan, taas oo uu sheegay inaanay hoos u dhigayn awoodda ay Somaliland ku leedahay deegaanka, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, Xildhibaan Cabdiqaadir waxa uu sheegay in gobolka Sanaag uu yahay gobolkii ay nabadda Somaliland ka jirta ka soo bilaabantay, balse ay nasiib darro tahay in iyada oo ahayd deegaankii nabadda wakhtigii xaadirkan ay degi ladahay. Waxaanu intaasi ku daray in xildhibaanada gobolkaas ka soo baxay oo tiradoodu 12 tahay ay wada hadal ka yeeshaan sida ay uga qaybgeli lahaayeen nabadaynta deegaanka Ceelafweyn. Waxaanu xukuumadda ka difaacay dadka ku eedaynaya inay iyadu raalli ka tahay sii socodka colaadaas.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maleeshiya hubaysani ay subaxnimadii Khamiista 26-ka Sebteembar laba qof oo xoolo dhaqataha ku dileen deegaanka Godo Dhurwa oo u dhexeeya Biyo Gaduud iyo Dhabbada oo hoos tagta degmada Cadaado. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo uu Codka Bariga Afrika la xidhiidhay ayaa ku waramaya in deegaankaasi hadda ka taagan tahay xiisad colaadeed oo ka dhalatay dilka labada qof. Dilkan ayaa ay wararku sheegayaan in uu la xidhiidho aano qabiil, mana jiro ilaa hadda wax war ah oo ay ka soo saareen maamulka gobolka Galgaduud iyo kan dowladda goboleedka Galmudug ee deegaankaasi ka arrimiya. Dhinaca kalena, xiisada u dhexaysa labada maleeshiya beeleed ayaa lagu waramayaa in ay maanta ka taagan tahay deegaano hoos taga magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sida ay dadku deegaanku ugu warameen Codka Bariga Afrika, xiisadani ayaa ka dhalatay dil ay maleeshiya hubaysani duleedka magaalada Matabaan ugu geysteen ugu yaraan shan ruux, kadibna ay iskaga baxsadeen goobta ay dilka ku geysteen. Arrintan ayaa abuurtay saansaan colaad sokeeye oo u dhexaysa beelo kasoo kala jeeda labada dhinac ee xuduudka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka qayb galay kulanka guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ayaa khudbad uu ka jeediyey fadhi gaar ah oo ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya waxa uu ku soo bandhigay dadaalada dowladda ee kobcinta dhaqaalaha, dib u habaynta laamaha ammaanka, dib u eegista dastuurka, hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya iyo guulaha uu sheegay in dowladdiisu ka gaadhay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada loogu yeedho. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ku leedahay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu khudbadiisa kaga waramay tallaabooyin ay xukuumaddiisu qaaday oo la xidhiidha maamul wanaagga iyo yaraynta musuq maasuqa oo caqabad ku ah dib u kabashada. Warka ka soo baxay Villa Soomaaliya waxa uu intaasi ku daray in Madaxweyne Farmaajo uu sida oo kale kulankan kusoo bandhigay qorshayaasha uu ka hirgeliyey dhammaystirka hanaanka dimuquraadiyadda iyo ta doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoo oo ay wadajir uga wada shaqaynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo hay-adaha dowladda ee bahwadaagta la ah, si looga midho dhaliyo qorshe siyaasad loo dhan yahay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho hal qof iyo cod ah, kadib markii uu sida uu sheegay ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka bahwadaagtu ay dowladda federaalka ah u soo gudbiyeen xogag hordhac ah oo ku saabsan howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada New York waxa uu kulan dooceed magaalada New York kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres.
Mid ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa dhaliilay mas-uuliyiinta dowladda iyo xisbiyada mucaaridka, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka oo uu sheegay in ay caddaysteen in munaasabadaha qalinjabinta ardayda iyo jaamacadaha ay ku jeediyaan hadallo siyaasadeed xanaf leh oo ay isku weerarayaan. Arrintaas oo uu ku tilmaamay wax aan loo dulqaadan karin ayuu sheegay in ay dhaawacayso Damiirka da'yarta dalka wax u soo baratay. Ugaas Cabdirasaaq oo Khamiista 26-ka Sebteembar warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in mas-uuliyiintani marka ay munaasabadaha noocani ah ka qayb galaan, doorka keliya ee u furani uu yahay in ay ardayda dhiirigeliyaan kuna baraarujiyaan hiigsigooda mustaqbalka, isagoo uga digay in aanay naxli iyo qabyaalad ku abuurin dhalinyarta dalka, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena ugaasku waxa uu xukuumaddii Madaxweyne Axmed Siilaanyo ku eedeeyey mas-uuliyadda wareejintii hawada Soomaaliya maamulkeeda loo dhiibay dowladda Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in xukuumaddii Siilaanyo ay sidaas oo kale u wareejisay baddii iyo hantidii ay ummaddu lahayd, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena ugaasku waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay inuu sharciga sarreeyo oo isaga oo aan cidna ka habranaynin uu farta ku fiiqo dadka nabadgelya darrada abuurtay ama duulimaadka ku ah qaranka Somaliland, oo uu sheegay in loo baahan yahay inuu sharciga hor keeno.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu ugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warka xiga intaan isugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.